Maamul goboleed Cirooy xilka qabo adaa ka qalme, Cirooy xilka qabo adaa ku qosle, Cirooy xilka qabo adaa iska qosle, Cirooy xilka fadhiya adaa iska qosle. Ma qaracna laxankiiyo muusig, ma qaracna laxankiiyo muusig, ma war ma qaraca, war ma qarac. Lulooda adaa u qalme, Ciroyna kala dira adaa wanaaje, Ciroyna na wada xasuuq adaa u qalme, sanad gudihii nagu kala dira adaa u qalme. Maxaad u qalmaysaa markaa? Iskaashatada Sacad Muse, xamaalka iyo xamuulka inaad meesha ka saarto, sarif looma inaad sariflayaasha Jibriil Abokor suuqa ka saarto. Maxaad u qalanta? Cabdiraxmaan Wadhaflow, Cabdiraxmaan Bananow, Cabdiraxmaan Xamaalow, Cabdiraxmaan Hurdow, Cabdiraxmaan Ambadow, Cabdiraxmaan Ifiisow, Cabdiraxmaan Jahow, Cabdiraxmaan Waqooyi Baryow, Cabdiraxmaan Hakaadi Teginow, Cabdiraxmaan Isaaqow, qaran saaka kuma hayside, dowladda aad haysaa maxay tahay? Arday xajiyeele shalaba intaa Muuse waa lagu lahaay. Al qabyaalada kulama aragteen, ma la aragteen walaalaheen Habarawal? Maalintan Muuse intan idaacadda bartaa soo fadhiyay, geesi geesi halla kulula Cali Abakar oo bahasho, ma aragtaan? Dhibtii reis mataraysta walaal, ma aragtaan? Raajican baa adduunyadu inay wasakha tahay. Adduunyadu waa masalo miyo way jirta xanuunka maasha Muse, ma aragta walaalayaal? Waxay dhib haysatay rees Samatala iska aamusnaayeen, Habarawal iska aamusnaayeen, xataa caqilka waxba may odhan jirin. Idinkoo bay soo caayaysaa, iyagu mabay caytami jirin, way idinka karti adkaayeen. Siduu Ciro uga karti, Muuse uga karti adagiyay, Muuse ayaa Cali Abakar reer Samatar uga karti adkaayeen. Waxaa halkaa ku qoraya cayda waa Cali Abakar abaa sakhraan ciyaal dooxa kasoo shiitay miyad mid alla qabyaalada kulla sama kulla qabyaaladu sa xanuun maaha, soo maydaan waalan, soo imika ma baktiisaan nanaga bakti, soo kama kacdaan idaacadda, soo kuma gubayso. Balag walaa dhibtaad walaalaha soo marisa kula dhashay Sheekh Isxaaq dhale awalayaal carruurteeni yaryaraha ahaa ee Muuse balliyay noo qoday. Heeg cuqubooyinku galay waxaa ka mid ah inaan anigu marshii uun fadhiyo. Eeg cuqubada halkii lagu galay cawda dhigata waa halkan unbay ahayd, halkan unbay imkana ka socotaa. Baashu waa intaasun, saa ku ogow. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, watan alcadaala. Cuquba halkii lagu galay ayaa cawda dhigataa. Carruurtay kalaysa ninkii canabaasana halkan unbaynu sacabka ka wada qaraacayna. Saakana Sheekh Isxaaq oo dhan ba waa run, qaranka nala badbaadi. Qabyaalada kulula caaqilku dhaaragti in dhaaragti dadka waxba ugu sheega. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa baynana soo abaynta hay-adaha Ilaahay baad garan weyday shalay toon miyaad sare maalintooda kale way iman doontaa. Ka daa war, ka daa dadka, war ehel baatina ka daa. Saa weli lasii wadaa haddana oo Muuse rasaase ah, caaqil la soo xidh, agabar dad kullaa Habar Awal xisbiga kala soo baxso eriyo, waa lasii wadaa. Ilaahay baa cashar dhigaya waxan dadka ka daa. Dowladdii awalayaanlayn walaalaha nahay baa laga daba qayliya, masiibaa dhacday. Tiun baa imkana meesha ka socotaa. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkii lagu galaanay ka socotaa, halkii Muuse lagu dumiyaana kana lagu duminaya. Aniguna alcadaala baa laydhaa, magaca bilaashu ma sito. Madaxweyneyaasha waanu cadaalad sameeya, qabiilada waanu cadaalad sameeya, dhaliisha waanu cadaalad sameeya, hadalka waanu cadaalad sameeya, qodobada cid waliba ay leedahay loo xambaaranaya waanu cadaalad sameeya. Haddaad tirahdeen Muusa kusoo baxay Laascaanood 80 mitir kasoo cararay oo aad reereynayseen, innaga saaka waa laynoo odhan karaa Garxajisa Wadhaf waa kasoo baxdeen. Eeg, Cali Abakor baana ceebta inoogu waqane. Ka yaaca Cali Abakor, wadhaflayaasha ka yaaca Cali Abakor. Muuse Cabdalle waa lixle dee Faarax Maxamed bay ahaayeen, may ahayn Cali Abakor. Waarfayflayaashan iyo wadhaflayaashan iyo Cali Abakor baa la yidhaha, kuwan iyo gudubi bay joogaan. Haddii Faarax Maxamed madaxweyne ahaan lahaa, tiknikaana ka soo yaaceen. Cali Abakor weeye wadhaflayaasha iyo fayflayaashu. Wadhaflayaasha Cabdiraxmaan Wadhafle intuu qasle buu Muuse dalibana waa kaa 80 mitir fulaysanaa wuxuu bay bay kacisa salaane Siwaaqroon Maxamuud Saleebaan Cali Saleebaan Minnesota Mandala Kablalax kacis gudne kac samayne kac salaane China Japan Jabuuti G2 G21 jinkii faaliyihii fooxyihii bal waxaasoo dhan baa ninka dagaal Gorgor hari macad waxaasoo dhan baa dagaalamayay. Maanu qoodhahayn markaa haddii xataa uu ka soo baxo. Adiga yaa kula dagaalamay? Saddexdii ciyaale reer Nuur habaa wadhaf kugu soo saaray. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal Garxadsa walaal taariikh xumadu inoo keenay ayaga haddii wadhaflayaasha laynagu yidhaa ka waran? Wallahi bilaa talaa haddiina lagu yidhaa wadhaflayaasha waan xanaaqaynaa anagu, naga daaya nagu odhano wadhafle tii wadhafle haddiina lagu yidhaa balka weliba aniguna hoosta qabiiladiistaanka ah waan xanaaq, naga daaya walaalayaal, nagu odhan walaal wadhafle. Bal ka waran taariikh xumadu nooga Balaa kaa qosl bilaayo ma bal kale shalay baana lagu lahaa qoslaayo naga soo bedela walaal. Bal haddana waraflaa noo raacday idinkuna eeg, haddana hurda ayaa noo raacday walaalayaal. Bal waa qoslaaye, hurdaaye, warafle, bal haddana ifisaa noo raacday ka warrama. Cabdiraxmaan Waqooyi Bari baa la yidhaha weliba, ka warrama. Bal haddana walaalayaal, Daarood baad siiyo dhul siiya haddana la yidhahda walaal, waqdariye iyo geelaytaa la yidhaha. Bal ka warrama, haddana masayr qaran baa loo bixiyay. Bal ka warrama, madaxweyne horan buu ka masayrsay walaalayaal. Cabdiraxmaan masayrna waa la yidhi, ma islaam baa maxaa masayr loogu odhanaya? Naga tagaa meesha. Halkay ka dhegaysanaysaan waa idaacaddii Radio Cadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dood boqolay sanadka eebaa raxmaanka ilaah idinka dhigo. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddeenii Radio Cadaala. Waa anigoo falanqeeya amuraha siyaasadda iyo caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacaddii qaranka. Wixii kaftani way dhammaadeen, falanqaynteennina caawa intaas ayay ku egtay. Dadweynaha ayaynu wax ka siinaynaa. Haddaba waxa weeye waynaga aragno taasi bilaa shiraaqa inoo taale, maxabashi baynu Etoobiya kasoo karaysanaan nidhahnaa weyne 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 way la jooje mise yacni 4 sana inoo hadhay, isna waa kan hurdey. Waynu tashanaayoo talaynu isugu nimaadnaa oo halkan ayaynu ku falanqaynaa. Falanqayntaasaana caawa idiin furaya. Liibaano tacsi bilaa shiraaqa amxaara noo soo karee oo Wallo iyo Gondar dad nooga raadi, waa talo. Liibaana uu seexda aynu wada seexanana waa talo. Tala idinka idiin taallaa, shacbigii qaranka lahaayo, dooduna way noo furanta. Idaacaddana waxaa la yidhahdaa muusigeedii laxankay ku bilaabanta waxaa la yidhaha inaan ducaduunyo noqon, habaarkuna ruuxna dilin. Dadweyne waawi intii shalay ducaynaysay adeer darajaanu ku gaari lahayn, intii shalay habaartamaysayna adeerow dee naarahaanu geli lahayn, cuqubaa nagu dhici lahayd. Inta maanta habaartamaysana dee adeer kuwii shalayba ku quuso. Inta maanta ducaynaysayna walaal ducaba hore wax loogu soo waayey. Ninkani dukaan iskriinlam haysta, Alcadaala la yidhahdaa. Alcadaalana waxay waa xaqsoor. Shalay haddaan sidaa nidhi, maantana sidii un baanu odhanay, si kaleba ma jirto aan cadaalad iyo xaqsoor ahayn. Ilaahayna qomna buu ku halaago, wuxuu yidhi in Allaha yaamuru bilcadli, sida Alcadaala oo kale, walixsaan. Markaa ahlu jannaanu nahay. In Allaha yaamuru bilcadl walixsaan, Ilahay wuxuu ina farayaa cadliga iyo ixsaanka. Intaasu maynan ka dhaqaaqay, laakiin dukaan macmacaan lama haysto. Dareenka dadweynahana kama shaqeyn. Doctor Gaboose walaal qabo qofkii la qalbiga jabay. Anu qulubta dadweynaha ma ilaaliyo ee qaranka dadweynihiisa, qaranku dadku leeyaan ilaaliya. Xisbiga afraad ee qarankana waana ijmaaan diwaan gashanayn Somaliland. Marka qofkii qalbi ka cabanayo walaal hal door tag cusbitaal, halkan ha ku khaldin hal door. Marka kii shalay ka jabtay kay maanta ka jabta I don't care. Kii shalay xanuunsay kay maanta xanuujisayna I care less. Look at my face bay gaalada tirahdaa. Do I really bother? No, I ain't bothered. I care less. I care qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka ummadda, maamulnimada. Dhaliishana inaan sheegaba Ilahay bay abuurtay adduunkan. Waxaa laga keenay inaan yani meelaha dalooladu soo saaro. 8 sanaan ku jiray. Waxaan u doortay nabad sugidaan dhakhtar u dooran waaye, aan dentist u noqon waaye, ee aan doctor u noqon waaye, ee aan injineer u noqon waaye, in meelaha huluulaha wixii yaallaan soo saaro. Nina shaqadiisa laguma qabsado. Marka tii hore haddaan hooga tusaalaynayo dadweynaha, tan hoogtayna ee habaarku ku dhacayna, tani way hoogto, habaar baa ku dhacay xukuumadda. Hoog iyo habaar baa la yidhaha, salkeedna waa hoog. Horaa loo sii sheegay markuu Isaaq lahaa inaga soo bedela inay hoog iyo halaag ku dambaynayso. Waa sidaa, sanad gudihiina hoog iyo halaag baa la fadhiyaa. Idinkaan haddaba idin soo qabanaya inta dambe idinkaale. Qofkii si ixtiraam leh ee sharaf leh idaacadda hadaladiisa uga dhiiban waaye, idaacadda Radio Alcadaala wax kalaba ma taqaano. Block waxaa loo sameeyey in dadka waxa weeye laga baloogo baraasuq iyo bilaa macniga. Qodobka waa fahamtay baan malaynaya, laakiin bikulli respect war ixtiraam, idaacaddu way idin ixtiraamaysa qof kastoo soo qabsada, regardless ciddaa tahay, mucaarad iyo xaafid baan kusoo dhaweynaynaa, laakiin intaa ma ogola. Dhammaantiin waxaan leeyahay shaashadda qaraaca. Haddaa shaashadda qaraaci weydaan, afkaa laynaga xidha, qarankiina afkaa laga xidha. Fastuulada iyo isku furanka iyo federaalisanka iyo federationka iyo darxumada qaranka ka socota ayaa wallaahi bilaahi tallaahi idinku soconaysaa. Haddaba fahanteen. Marka qof walowba repost ku samee oo linkiga share garee oo faraawilka halkaa wadnaha iyo loveka badi oo shaashadda dhish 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 qaraac, shaaxna u soo qaado, share garee radioga qaranka. Waaye.
Kii telefoonka waa maalintii ugu horreysay oo ma jiro, laakiin gadaal baynu kaga dari doonaa. Channelkeena YouTube-ka way ka bixi doontaa, keena Facebook way ka bixi doontaa. Studio magaalada London ayaan idinkala hadlayaa oo si toosa u furmay. Inta sanadka ka horeysanaya waxaa la yidhahdaa military exercise oo exercise baynu iska sii yara wadaynaa. Barnaamijyadeena waxay noo bilaabayaan sanadka koowaad ee idaacadda Radio Alcadaala ay hawada ka furmi doonto. I am really glad inaan dadweynaha iyagii mar labaad soo helnay. Waxani waa hobbigayga iyo shaqadayda iyo xiisahayga in wax la baadha oo la falanqeeyo. Shacbiguna waa dadweynahayga. Soo dhawaada meel kastoo iga dhegaysanaysaana waan idin salaamaya. Waynu soo qabanaynaa, laakiin respect, ixtiraam. Qofkii ixtiraam laga waayaana wuu iska tegaya. Soo dhawow.
Liibaan Cadaali, waan ku.